Aniga Xasan waxaa igu dambaysa soo madaxweyne ahayn si loo doortay isma arkin aniga. Nin wax isku tabaya xanaaqi karo. Maamul goboleedyada xanaaqo waa kuwa dekadaha leh. Kuwa aan dekadaha lahayn ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Baay Bakool ma qayli karaan markii dowladdaa biisho iyadaa batroon u ah. Waa hal qodob hadda waa ii muuqataa, waa ku heshii karaan. Madaxweyne maamul goboleed kasta wuxuu dalbaday muddo kordhin. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga economist ah, su-aalahana su-aalo siyaasadeed u badan yihiin, laakiin bulshadan ku nool Muqdishoan ka mid ahay waxay ay ila tahay inaan ka sheego. Safarka madaxweynaha waxay u eg tahay halkudhegiisii ahay Soomaali nabada inuu nabad u raadiyey oo meeshii laga soo tabtaba inuu tago. Ma aha meeshii ugu horeyso gobolada uu tago. Kan laba gobolaa ka horeysay, kana hadduu tegey. Kuwa u dhimanna waxaan filaa haddii cabasha ka soo yeerto inuu tegi doono. Cabashada Puntland siyaabo kala duwanaa loo sheegaa, oo iyagu waxay leeyihin xuquuq aan lahaynaa naga maqan oo in nala siiye ay ahayd, in nagala tashaday ahayd. Marka waxa ay kusoo dhammeeyeen hadda ma naqaano. Haddii cabashada haddaa dacwo qabto ama garta waa helay ama waa laga helaa. Marka iyaga in laga warsugo waxa kole markuu ka yimaado waxay soo wada saari doonaan warmurtiyeed, kaasaa laga ogaan karaa marka.
Waxaa su-aal laga keenay habmaamuuska madaxweynaha markuu tegay Garowe.
Dadku xagalay ka fiiriyeen ma aqaan. Habmaamuuska aniga inta clip aan arkay waa ila fiicnay. Intaas ka badan in lasoo wado beledka o dhan lasoo kiciyo. Hadduu aragtay madaxweynayaasha maamul goboleedyada markay imaanayaan Muqdisho, waxay xildhibaan iyo sanad gobolkooda ka yimid iyo islaamo qore wata iyo islaamo oo calamo wata iyo kuwa oo hidaha dhaqankaa la safaa airboorka asla war meeshaan ma boqoraa kasoo dego haya dhaqankaas. Marka haddii madaxweyne maamul goboleed sidaas loo soo dhaweynayo, madaxweyne qaran berina guddoomiye degma asna airboorka loo safana. Marka waxaa ila haboon in oo limida laga dhigo dadka adduunyada dhan. Madaxda waa timaada waana baxdaa. Madaxweyne Maraykan oo jid loo xilaa ma aragt, inkastoo nabadgelyo xumada nabadgelyadiisa lagu koobnaado, laakiin soo dhaweyntan airboorka ilaa jeedka waa dhaqankaas lixda meydina waa jiray oo culamaa udiinka xataa saf la geli jiray qeybaha dhama bulshada. Dhaqankiyaa nagu weynaadaan weli dabada haynaa. Dhaqankaas madaxweyne waa qof caadiya, dad caadi u tegey dadkiisi arrimaha uu tegay inuu ku koobnaado, laakiin in maalintaas makhaayadaha dhan la xiro, isu socodkii la xiro oo dadkii la yidhaha ka qayb gala, waa waxay orientationka gurudaasha soo baxay soo baxay la dhihi jiray. Taas in la yareeyo waa qabaa aniga, laakiin clipkaasu ilama xumayn intaan arkay. Markii madaxdii maamulkaas joogtay oo dhan airbortkii joogeen. Waxay ku xirantahay mashruuca Soomaaliya heshiisa sida loo hirgeliyo. Maamul goboleedyada iyagaanba heshiis ahayn dhexdooda, iyagoo heshiis ahayn inaa heshiisiiso adna aada la heshiiso waa waxaa lagaa raba inaad samayso. Waa hal qodob hadda waa ii muuqataa, waa ku heshii karaan. Madaxweyne maamul goboleed kasta wuxuu dalbaday muddo kordhin. Jubbalandaa ku darsatay, Galmudug hadday u fadhidaa, Hirshabelle waa waxbay ku dareen. Haddii shanta maamul goboleed Xamar yimaadiin ay ku heshiiyaan in maamul goboleedyada loo sharciyeeyo in hal sano loogu daro, kulligood qof diida ma jirto. Ay yidhaha weliba madaxweyne adna waxaan kugu daraynaa 2 sano, 6 sano, sidii sharciga. Wixii sharcigan laga waayay 60-ka loo noqdo lama dhihino. Sharciga dastuurka 60-ka waxaa ku qoran madaxweyne muddaxleedkiisu waa 6 sano. Asigana nacamuu leeyahay, iyaguna nacamay leeyihiin. Waxa keliya ka hor imaan kara baarlamaanka waa baarlamaanka. Bal hala yidhaha adinkana sanadaa idinkugu daray, kulli waa ansixinayaan. Taas heshiisaa lagu wada naqanaa, mutafaq caleyh, iyadoo oonba dood laga keenin. Laakiin inta la nool yahay bini aadamku subax kasta adigaba problem aadan filay inaad la kulantaa, berri mid kale aad la kulme, noloshay kamid taha. Maamul goboleedya hadda heshiisaa beri dagaalayo, kuwa hadda dowladda dhaxlada heshiisaa iyagana ka hor imaanayo, waxyaaba badanaa dhici karo. Taas waxaa la yidhaha day to day solution. Waxna solution dheeraad ka gaartaa oo sanad 2 sano kuu soconayo, waxna problemka maalintaas ku haysto aada xalisaa. Wax haddaad baahato makhaayada tega, problemka saacaddaasa xaline, waxna biilka bisha cidda ugu talagelaya. Marka qorshahaaga saad u kala habayso. Laakiin haddaa dhaqato dowladda markay baahato keliya calooshada ka fikirayso oo aan ka fikirayn bisha shacabka biilkiisa, taasaa xoogaa waa say ila tahay aniga. Dhinacaas oo siyaasadda waa laiga fiican yahay. Aniga Xasan waxaa igu dambaysa soo madaxweyne ahayn si loo doortay isma arkin aniga. Haddaan arkana dad la taliyaala iyo xubnihiisa dowladda xaq u leh inay igu tala siiyaan, laakiin waxaa ila habboon meel kasta inuu ku wajaho hab dowlad inuu ku wajaho. Meelaha qaar waa jirtaa gacmo geelle hoosaa loo dhaqaaya, inay kuu khasabta inaad si hoogaa hoose aad u dhaqdo odayaasha iyo culamaa diinka iyo ganacsatada. Problemiska waddankan yaalan haddii la rabo in la xaliyo, 60% dhinaca ganacsatada in laga soo galaa roon.
Hadda waxaa lagu daalay oday dhaqameed iyo maamul goboleed iyo hebelow. Dhinaca ganacsiyadu door weynay ka qaadan karaan haddii iyaga loo qaab cocktaila la isugu daro oo interestigooda la tusiyo. Interestigooda waa ka daba dhimanaya, waana fulinaya. Madaxweyne maamul goboleed igaa dhisi karo, igaa ridi karo, meelo badan nabaday ka dhigi karaan doorka ay leeyihiin. Laakiin wasaaradda ganacsiga waxay noqotay wasaaraddii iyaduna wasaaradda aadariska layska yidhaha, waa layska tacbaana laga dhigay. Waana muhiimad gaarayna leedahay. Maamul goboleedyadoo dhan ma aha nin wax isku tabaya xanaaqi karo. Maamul goboleedyada xanaaqo waa kuwa dekadaha leh. Kuwa aan dekadaha lahayn ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Baayo Bakool ma qayli karaan markii dowladdaa biisha iyadaa batroon u ah. Kuwaas dekadaha leh, canshuurta dekadaha dowladdu ay ku leedaha fakatay. Dowladdu xaqay ugu leedahay dekadaha iyo airboorada, canshuurtada dowladda dhexa iskale, gobolku percentage uu ku leeyahay. Ciidan ka socdo dowladda dhexo gobolka degan ma jiro. In xero military ay ku taal, Daraawiish ay degan tahay, in oo isku duwaha waxbarashada gobolka oo heer qarana, taliyo boolis oo heer qaran inuu joogo, iyadoo booliskooda leh. Marka booliska dhamaan qaranka Xamar uu joogaa. Haddii Jowhar iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Garowe la geeyo laba cutubo Daraawiisha oo heer qaran ah, xero military ile waddankay ka tirsan yihiin. Dekadii airboortka manager sare oo loo magacaabo oo qaranka, ile waa qaranka. Marka Xamar ba hadda waxaa loo magacaabaa qof qaran, qabiil looma fiiriyo. Qaybahaas intay gacanta ku haystaan oo kula gorgorootobaya, waana sharci darra waxyaabaha qaar inay haystaan. Dowladdu saameyn ay ku leedahay male. Wafdi aana u tegay maana, wakiil dowladda dhexe ka socdo xagga uma joogo, laakiin iyaga wakiil ka socdaa sanadka ugu jiro. Dowladdu waa inay yeelato marka maxkamadda gobolka nin ka socdo waa inuu joogo, federal courtiga waa inuu joogo gobolada, oo haddii muwaadin ku nool gobolkaas oo Soomaaliya ay ku xadgudubtay statekaas, waa inuu u dacwoodo maxkamadda federaalka oo meesha ku taal. Ma jirto maxkamaddii gobolka, tii degmada waa deegaan oo qabiilaa iska wada leh. Saanu qabiil kale xule nimaa iga xirita, anna waa kaa xirana. Waa in wakiil maxkamadda federaalka joogo, wakiil booliska federaalka, wakiil hay-adda nabad sugidda heer federaal inay joogaan. Intaba ma jiraan. Marka dowladda inay dhaqato calankeeda leh, ninkii u sareera madaxweyne la baxday. Dhibaatooyinkaas horta in la xaliyo waa sanadka kuwa ku jira toos waxay wakiil uga yihiin gobolka, laakiin golaha shacabka waa xildhibaan qarana la yidhaha. Maalintuu dhaarta kadib waa inuu u agtigareeyo si haddana lama hilmaami karo inuu ka yimid degmo, oo degmadii oo laga soo doorto haddii dhibaata ka jirto inuu kuwa kalena fiiro ora war aniga deegaankaygii dhibaatadaasaa ka jirto. Laakiin hadduu scopekiisa dhaba ku xiro degmadii laga soo doortaa rabaa, laakiin shacabka degmada ma matala. Adaan ku weydiinaa asiga laftiisa, mase lacaguu ku yimid inamaa soo magacaawda? Haddii lacag ina soo magacaawda oo ku yimid degma ka fikiri maayo. Waa inuu helaa lacag kalka dambena oo isku soo. Aniga Xasan waxaa igu dambaysa soo madaxweyne ahayn si loo doortay isma arkin aniga. Nin wax isku tabaya xanaaqi karo. Maamul goboleedyada xanaaqo waa kuwa dekadaha leh. Kuwa aan dekadaha lahayn ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Baayo Bakool ma qayli karaan markii dowladdaa biisha iyadaa batroon u ah. Waa hal qodob hadda waa ii muuqataa waa ku heshii karaan. Madaxweyne maamul goboleed kasta wuxuu dalbaday muddo kordhin. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga economist ah, su-aalahana su-aalo siyaasadeed u badan yihiin, laakiin bulshadan ku nool Muqdishoan ka mid ahay waxay ay ila tahay inaan ka sheego. Safarka madaxweynaha waxay u eg tahay halkudhegiisii ahay Soomaali nabada inuu nabad u raadiyey oo meeshii laga soo tabtaba inuu tago. Ma aha meeshii ugu horeyso gobolada uu tago. Kan laba gobolaa ka horeysay, kana hadduu tegey. Kuwa u dhimanna waxaan filaa haddii cabasha ka soo yeerto inuu tegi doono. Cabashada Puntland siyaabo kala duwanaa loo sheegaa, oo iyagu waxay leeyihin xuquuq aan lahaynaa naga maqan oo in nala siiye ay ahayd, in nagala tashaday ahayd. Marka waxa ay kusoo dhammeeyeen hadda ma naqaano. Haddii cabashada haddaad dacwo qabto ama garta waa helay ama waa laga helaa. Marka iyaga in laga warsugo waxa kole markuu ka yimaado waxay soo wada saari doonaan warmurtiyeed, kaasaa laga ogaan karaa marka.
Waxaa su-aal laga keenay habmaamuuska madaxweynaha markuu tegay Garowe.
Dadku xagalay ka fiiriyeen ma aqaan. Habmaamuuska aniga inta clip aan arkay waa ila fiicnay. Intaas ka badan in lasoo wado beledka o dhan lasoo kiciyo. Hadduu aragto madaxweynayaasha maamul goboleedyadu markay imaanayaan Muqdisho, waxay xildhibaan iyo sanad gobolkooda ka yimid iyo islaamo qore wata iyo islaamo oo calamo wata iyo kuwa oo hidaha dhaqankaa la safaa airboortka asla war meeshaan ma boqoraa kasoo dego haya dhaqankaas. Marka haddii madaxweyne maamul goboleed sidaas loo soo dhaweynayo, madaxweyne qaran berina guddoomiye degma asna airboortka loo safana. Marka waxaa ila haboon in oo limida laga dhigo dadka adduunyada dhan. Madaxda waa timaada waana baxdaa. Madaxweyne Maraykan oo jid loo xilaa ma arag, inkastoo nabadgelyo xumada nabadgelyadiisa lagu koobnaado.
Laakiin soo dhoweyntan airboortka ilaa jeedka waa dhaqankaas lixda meydina waa jiray oo culamaa udiinka xataa saf la geli jiray oo qeybaha dhamo bulshada. Dhaqankiyaa nagu weynaadaan weli dabada haynaa. Dhaqankaas madaxweyne waa qof caadiya, dad caadiya u tegey, dadkiisi arrimaha uu tegay inuu ku koobnaado. Laakiin in maalintaas makhaayadaha dhan la xiro, isu socodkii la xiro oo dadkii la yidhaha ka qayb gala, waa waxay orientationka gurudaasha soo baxay soo baxay la dhihi jira. Taas in la yareeyo waa qabaa aniga. Laakiin clipkaasu ilama xumayn intaan arkay, markii madaxdii maamulkaas joogtay oo dhan airbortkay joogeen. Waxay ku xirantahay mashruuca Soomaaliya heshiisa sida loo hirgeliyo. Maamul goboleedyada iyagaanba heshiis ahayn dhexdooda, iyagoo heshiis ahayn inaa heshiisiiso adna aada la heshiiso waa waxaa lagaa raba inaad samayso. Waa hal qodob hadda waa ii muuqataa, waa ku heshii karaan. Madaxweyne maamul goboleed kasta waxuu dalbaday muddo kordhin. Jubbalandaa ku darsatay, Galmudug hadday u fadhidaa, Hirshabelle waxbay ku dareen. Haddii shanta maamul goboleed Xamar yimaadiin ay ku heshiiyaan in maamul goboleedyada loo sharciyeeyo in hal sano loogu daro, kulligood qof diida ma jirto. Ay yidhaha weliba madaxweyneha adna waxaan kugu daraynaa 2 sano, 6 sano, sidii sharciga. Wixii sharcigan laga waayay 60-ka loo noqdo lama dhihino. Sharciga dastuurka 60-ka waxaa ku qoran madaxweyneha muddo xeleedkiisu waa 6 sano. Asigana nacamuu leeyahay, iyaguna nacamay leeyihiin. Waxa keliya ka hor imaan kara baarlamaanka waa baarlamaanka. Bal hala yidhaha adinkana sanadan idinkugu daray, kulli waa ansixinayaan. Taas heshiisaa lagu wada naqanaa, muttafaq caleyh, iyadoo oonba dood laga keenin. Laakiin inta la nool yahay bini aadamku, subax kasta adigaba problem aadan filay inaad la kulantaa, berri mid kale aad la kulme, noloshay ka mid taha. Maamul goboleedyada hadda heshiisaa berri dagaalayo, kuwa hadda dowladda dhaxlada heshiisaa iyagana ka hor imaanayo, waxyaaba badanaa dhici karo. Taas waxaa la yidhaha day to day solution. Waxna solution dheeraad ka gaartaa oo sanad 2 sano kuu soconayo, waxna problemka maalintaas ku haysto aada xalisaa. Wax haddaad baahato makhaayada tiga, problemka saacaddaasa xaline, waxna biilka bisha cidda ugu talagelaya. Marka qorshahaaga saad u kala habayso. Laakiin haddaa dhaqato dowladda markay baahato keliya calooshada ka fikirayso oo aan ka fikirayn bisha shacabka biilkiisa, taasaa xoogaa waa say ila tahay aniga. Dhinacaas oo siyaasadda waa layga fiican yahay. Aniga Xasan waxaa igu dambaysa soo madaxweyne ahayn si loo doorto isma arkin aniga. Haddaan arkana dad la taliyaala iyo xubnihiisa dowladda xaq u leh inay igu tala siiyaan. Laakiin waxaa ila habboon meel kasta inuu ku wajaho hab dowlad inuu ku wajaho. Meelaha qaar waa jirtaa gacmo geelle hoosaa loo dhaqaaya, inay kugu khasabta inaad si hoogaa hoose aad u dhaqdo odayaasha iyo culamaa diinka iyo ganacsatada. Problemiska waddankan yaalan haddii la rabo in la xaliyo, 60% dhinaca ganacsatada in laga soo galaa roon. Hadda waxaa lagu daalay oday dhaqameed iyo maamul goboleed iyo hebelow. Dhinaca ganacsatadu door weynay ka qaadan karaan haddii iyaga loo qaab cocktaila la isugu daro oo interestigooda la tusiyo. Interestigooda baa ka daba dhimanaya, waana fulinaya. Madaxweyne maamul goboleed igaa dhisi karo, igaa ridi karo, meelo badan nabaday ka dhigi karaan doorka ay leeyihiin. Laakiin wasaaradda ganacsiga waxay noqotay wasaaraddii iyaduna wasaaradda aadariska layska yidhaha, waa layska tacbaana laga dhigay. Waana muhiimad gaarayna leedahay. Maamul goboleedyadoo dhan ma ah nin wax isku tabaya xanaaqi karo. Maamul goboleedyada xanaaqo waa kuwa dekadaha leh. Kuwa aan dekadaha lahayn ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Baayo Bakool ma qayli karaan markii dowladda biisho iyadaa batroon u ah. Kuwaas dekadaha leh, canshuurta dekadaha dowladdu ay ku leedaa fakatay. Dowladdu xaqay ugu leedahay dekadaha iyo airboorada, canshuurtada dowladda dhexa iskale, gobolku percentage uu ku leeyahay. Ciidan ka socdo dowladda dhexo gobolka degan ma jiro. In xero military ay ku taal, Daraawiish ay degan tahay, in oo isku duwaha waxbarashada gobolka oo heer qarana, taliyo boolis oo heer qaran inuu joogo, iyadoo booliskooda leh. Marka booliska dhamaa qaranka Xamar uu joogaa. Haddii Jowhar iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Garowe la geeyo laba cutubo Daraawiisha oo heer qaran ah, xero military ile waddankay ka tirsan yihiin. Dekadii airbortka manager sare oo loo magacaabo oo qaranka, ile waa qaranka. Marka Xamar ba hadda waxaa loo magacaabaa qof qaran, qabiil looma fiiriyo. Qaybahaas intay gacanta ku haystaan oo kula gorgorootaba, waana sharci darra waxyaabaha qaar inay haystaan. Dowladdu saameyn ay ku leedahay male. Wafdi aana u tegay maana, wakiil dowladda dhexe ka socdo xagga uma joogo, laakiin iyaga wakiil ka socdaa senadka ugu jiro. Dowladdu waa inay yeelato marka maxkamadda gobolka nin ka socdo waa inuu joogo, federal courtiga waa inuu joogo gobolada, oo haddii muwaadin ku nool gobolkaas oo Soomaaliya ay ku xadgudubtay statekaas, waa inuu u dacwoodo maxkamadda federaalka oo meesha ku taal. Ma jirto maxkamaddii gobolka, tii degmada waa deegaan oo qabiilaa iska wada leh. Saanu qabiil kale xule nimaa iga xirita, anna waa kaa xirana.
Waa in wakiil maxkamadda federaalka jooga, wakiil booliska federaalka, wakiil hay-adda nabad sugidda heer federaal inay joogaan. Intee ma jiraan. Marka dowladda inay dhaqato calankeeda le, ninkii u sareera madaxweyne la baxday. Dhibaatooyinkaas horta in la xaliyo waa sanadka kuwa ku jira toos waxay wakiil uga yihiin gobolka, laakiin golaha shacabka waa xildhibaan qarana la yidhaha. Maalintuu dhaarta kadib waa inuu u agtigareeyo si haddana lama hilmaami karo inuu ka yimid degmo oo degmadii oo laga soo doorto haddii dhibaata ka jirto inuu kuwa kalena fiiro ora war aniga deegaankaygii dhibaatadaasaa ka jirto. Laakiin hadduu scope-kiisa dhaba ku xiro degmadii laga soo doortaa rabaa, laakiin shacabka degmada ma matala. Adaan ku weydiina asiga laftiisa, mase lacaguu ku yimid inamaa soo magacaawda? Haddii lacag ina soo magacaawda oo ku yimid degma ka fikri maayo. Waa inuu helaa lacag kalka dambena oo ku iibsada kursigiisa. Waa mahadsantahay. Oo ku iibsada kursigiisa. Waa mahadsantahay.